Dhiigga fidhaqa dhiiggaa ku wareegaysa Habar Jeclo. Soo maqlaysaa? Sheekh iyo shariif iyo ganacsato iyo caaqilba waxay dhisayeen waa kaa, iyagoo dhiigu karayo oo doonaya kursiga markood inay fadhiistaan. Jaalle, ma suurtagelayso dal aynu wada yeelanayna, ma suurtagelayso. Dalkaa 16,000 oo shaqaalaaba idinka shaqeeya. Dalkaa dekadda 30 sanaa gacanta ku haysay. Dalkaa dekadda qalalan iyo toqoyanba gacanta idinkaa ku haya, labadaba deegaan baa ka tiimi. Dalkaa qof waliba mushahar buu idinka qaataa. Dalkaa ciidanka iyo darajada iyo tababarka iyo baxa iyo dibadda idinka anfacsada. Hadday Habarawel ka dumi weydo, Somaliland ayay ka dumaysaa. Malihii habar Somaliland Arab iyo Habar Jeclo iyo Ayuub iyo Ciise iyo Gadabuursay ka dumaysaa. Maatidu u siman. Laakiin hadday qabiil ka dunto Somaliland oo laysku qabsado, waxaan idinku dhaaranayaa Somaliland Habarawel bay ka duntay. Waxaan idinku dhaaranayaa sida waaqaca reer Sheekh Isxaaqa kale meehi nin nabad sugid 8 sano Ingiriiska soo dhiganaya oo CID. Waxaan idinku dhaaranayaa Somaliland reerbaa iswaayaya layidhaa beelweynta Habarawal. Waxaan idinku dhaaranayaa Somaliland inay hooyo iyo aabbo, rajo iyo agoon ka noqonayaan beelweynta Habarawal. Waxaan idinku dhaaranayaa ganacsi, bacmushtar, shaqaale, caawa dalka haddii laysku qabsado inay Habar Jeclaysanayso, uu Garxajisiisanayo, uu Gadabuursiisanayo, oy beel weliba isanayso. Reerka iswaayaya waa reerka Habar Jeclo ee Habarawal. Haddaba jamhuuriyadda idinku ugu nugushiina gacanta ku haysaan, ma inaad fawdo ka dhigtaanba? Ma inaad Muuse ku taageertaan kursi hala booba? Maxaa yeelaysaan hadduu boobo? Ma inaad shalay ku taageertaanba markaan habla kaa diloon, ilma dhafoor ka toogtay, ee aan cire baasuu ka siiyey, ee aan gawaadhi Langruusala soo foolay, ee aan dhallinyarada fooda ka toogto? Ma inaad sacabka laga daba qaraacaaba? Maxaa ka dhalanaya? Wixii ka dhashay waa taynu arkaynay. Maxaad samayn kartaa? Wixii ka dhalanaya waa taynu arkaynay. Saakana waan ku boobaya, maxaa ka dhalan karaa? Shalay ereygii waxay ahayd oo ah Muuse afka idinku riday oynu dhammaanteen goobjoog u ahayn majority-ga. Maxaa samayn kartaa? Waar hablaalalaayey, maxaad samayn kartaa? August 25-keedii, 11-keedii, 2022, Muuse Biixi 11 ciyaalana uu isdul saaro, dhafoorka ka toogtay, cirana gaadhi u jiirsiiyey, ragna xiniyo ka saaray, hablana laamido ku tuntay, 33-na habloodna wuxuu ku guray jeel, 600 oo dhalinyara iskuulkiibuu ka saaro, Madheeruu ku gura. Sanad gudihiina waxaa socday population iyo shacbi odhanaya maxaa la samayn karaa? Dadkii la carinayey ee la xiniyo taabanayey ee cardigooda iyo karaamadooda iyo dhafartoogashadooda gadoodkii ka dhashay, maydka maydkiisii iyo maalinta maalinteedii iyo saacadda saacaddeedii baa ka dhalatay. Maqlaysa? Saaka waa dhafoor taabasho, waa xanuun, waa gaf, waa aflagaado. Idinku og Somaliland inay reerkii lafdhabarta u ahaa Muuse Biixi inay kasoo tashanayaan inay taageeraan iyo inay ka tagaan, inaad tidhahdaan haddaa weydaan maxaad samaynaysaa? Caadi isaga dheh, waa la isboobayaay, maxaad samayn kartaa dheh. Markaad telefoon iisoo dirayso taasaa ka fudude, waxaad tidhahdaa waa la isboobayahay, maxaad samayn kartaa? 11-kii August 2022 odayba ay soo qaraacay, wuxuui maxaad samayn kartaa? Anoo daawanayo barnaamij idaacaddan oo kale ku jira, qisaan idinka sheekaynaya oo wallaahi waa dhab. Odaygu waa ilaa 60 jir. Raada waad isxiijinaysaa, wata magaaladii carruurta iyo meydka ka guro. Saanima meydkaan carruurta ka gurta? Haa, waad isxiijinaysaa buu yidhi. Meeshani saasay ahaanaysaa. Buubaab iyo Jaamac Yare iyo Cabdiraxmaan Tuur baa waxaa loo diray Xamar oo way tegeen. Ka dhukuraneed wadatana ka daba dir. Odaygu Hargeysa igala soo hadlaya, waa oday weyn oo aan isnaqaano, macruufa, oday laba nin weyn oo la garanayo. Maqlaysaa? Augusta Augusteedii, dhimashada dhimashadeedii, taarikhdu laakiin ay 23 tahay, oo aan joogay magaalada Nairobi, ayaa waxay soo qaraacay isla odaygii. Sheekh Saxaaq walaaluu yahay, waynu goolaaftamaynay, inaasaa u cadhaysantiin maynaan moodaynin, waxbaa ka dhacay, sodinkan bahal laysu bedelay, adeerow istaji, tii layna gaadhsiin maad ogeyn, Isaaqinla wadacada lagu wadayey maad ogeyn, qaranku inuu inaga dumaye maad ogeyn, bahashu goolaaftan bay ahayd, sidan maad ka daysid. De qof jibaysan baan ahay, hadalladii iminkan dib u xasuusta odaygaas igu lahaa. Laakiin waxaa 99 jeer kasii cuslaa oo xataa hadalkiisana uu ii sheegayay ii ilowsiiyey hadalladii maalinta uu igu yidhi. Dadka idhoofiye qayb buu ka ahaa ee diyaaradday saaray. Inaan wixii dhimanayaan ha dhintaan, wixii noolaanayaan ha noolaadaan. Waad maqlaysaa maanta idinkoo arkaya inay Somaliland Muuse ka wada dareertay, war meelay maalmuhu isu ekaanaynin. Marka tiraa 2017 waan ku boobay, maxaad samayn kartaa? Ii tanaasul. Saakana aad igu tirahdo 2024, 7 sano ka bacdi, sida wax loo xukumayna aan arkayo, inaad igu tiraahdo haddana tanaasul oo waa dacdoo dhinacaagaa dhulka bartay. Habeenkii xisbiga la furayna aan xisbinimo u taagnaa, maal, qarash, dhiig iyo dheecaan midna aanu igu hadhin. Eed caawa intaad Muuse ku soo raacdo aad i odhanayso war Muuse ha loo tanaasulo, qofka Habara Walee Muuse taa ku taageeraya waa helaya sida odaygaas u helay wuxuu dalbaday. Erey kufriga weeye. Ragga inaad tiraa maxaad samaynaysaa iyo ma tanaasulaysaa, gurigaagaan usoo dhacaya. Haddaad maqlaysaan, carruurtaada iyo gabadhaada iyo reerkaaga iyo khasnadaadaan usoo dhacayaaye, ma tanaasulaysaa? Anuu taasaan ku weydiinaya. Haddaad su-aashan i weydiiso, haddaad gurigaaga ka tanaasusho inaan usoo dhaco oo aan gurigaaga iyo qoyskaaga iyo carruurtaada iyo khasnadaadii usoo dhaco, aad raalli ka tahay, raallaan ka noqonaya in aniga xaqayga la dhaco, anna waajib baan ka ahay. Waynu ka simano. Waxaad nin weydiinaysaana waa taas oo kale. Doorasho xor iyo xalaalu dalkani u baahan yahay, xilku inuu meerto noqdo u baahan yahay. Xamil Cigaal oo aanu islayno yidhi kufaartii Quraysheed baa idilaya oo aan dilaya oo Islaam naga saaray oo Carab naga saaray, oo yidhi kuwii reer Quraysheeda Carbeed baan dilaya oo qaaradda Afrika nagala tegay, ayaanu codka intaanu u tagnay u codaynoon sanduuqa ugu riday oonu idhi xukun saakaan nabad goshay. Waad fahamtay? Cabdiraxmaan Tuur oo intaasoo nin bannaanka la soo fadhiyey oo Geeska Afrika ragga isku darajada ahay nin walba 30 sano soo laaco xukuna, ee la nin Tuur li talin maayo, xabad lagala hortegay oo Muuse ku faanaa in xabad madaxtooyada lagu dhufanayay, kabaana lagala baxay, gaarigana laga saaranay. Waad fahamtay? Saakana waxaad leedahay haddana tanaasul, anoo xisbinimo taagnaa oo jabhadnimo taagnaa oo tanaasulay. Tanaasulnimadu wakti bay leedahay, waxayna la mid tahay war Augustii waxay la mid tahay 2017 haddii afar ciyaal inta lasoo tababaray la kala dhigay halkan Biriishka iyo halkan New Hargeysa iyo Goolada iyo afar ciidana iyo saddex saldhiga, saaka saldhig iyo ciidan iyo 1800 oo lasoo tababarayna kala saari mayso. Qarankii 33 jirsaday bayna kala saari waayey. Waxayna kala saaraya waa cadaalad iyo sinaan oo wallaahi oon kaftan ahayn. Ereyada gafka afkiina ka ilaaliya, Ilaahayuu idiin qaadina, saacadda iyo samaduna marbay furan tahay. Saamayna waxay ku yeelataa ninkii sameeya, cuqubana halkii lagu galay cawda dhigataa. Sidii xaajigaa maalinta ila soo hadlay ee saddex telefoon markaan ku dhigay, kii afraad aan ka dhegaystay, in maxaad leedahay? Eeli Sheekh Saxaaq bayna deji, Ilaahay ka yaab, inoo deji, inoo deji. War maalinaynaan soo qaban karin baa jirta oo labada daamood ee Hargeysay dadku kala xidhan, ha gaadhsiinina darajada. Muuse waa loo tanaasulo, waa la siiyey shan uu leeyahay toddoba kursi reer laga boobay, hortiino laga soo boobay, qaar ka hor sii horreeyena laga boobay. Haddaba Habar Wale waxaan idin leeyahay, adiga iyo anigu inaynu Hargeysa nabadgelyo ku wada noolaano, aynu dal wada yeelano oo dad walaalaan noqono, waxay ku xidhantay xilku inuu meerta noqdo. Haddaan xamilay inuu Cigaali xukumo, haddaan xamilay inuu waxa weeye Axmed Yuusuf Yaasiin madaxweyne ku-xigeenii noqday, Muuse oo yidhi anigoo wax dili kara duco qaadan maayana aan madaxweyne u noqday, war ninka deganee diblomaasiga sidaygaan u qaadanay? Garxajis baana xukumayaa dadka ayaa waxay khakhayraado kaama khakhayra, maxaad iga khakhayraysaa? Kaama sasay, maxaad iga sasaysaa? Haddii la kala sasayo, hana waan kaa sasay sanadkan maanta inaad xukunto. Waan sasay, way gadoodsan yihiin carruurta yadaa kacsan, waa la didsan yihin in xukunku naga maqnaadaanu ka didnay, idina waxaa ka maqaysaan xukunka maalin dhiibtaan. Laba haddii dadku kala didana waa la kala diday.
Qadanka waa la gadoodsan yahay, waana la kala tegaya. Kala taggaa idinku ha hogaaminina. Reerkay anfacdaa waa idinka, reerkay waxa weeye maanta ku ladani waa idinka, reerka wanaagsani waa idinka. Siraanya wax ka bedelinoo Habar Jeclaayoo 7 sano u xiiqsanaayo Islanna qof aanu ku barin ayaa qaranka sidii isaga sii fadhidey. Cirana waa nin Muuse Cabdallahi oo sidiina isaga fadhiyaysaa. Kii Gadabuursi markuu yimina sidiina isaga fadhideen. Saskan annagana laga qabaa haddaba maxay tahay? Baneeya waddada, baneeya madaxtooyada, xaada nala nadiifiya, nala sharaxa, hareeraha naga soo istaaga. Wixii aa saa waxu maamuli jirteen nabara, sidaa waxu kala fudfuday jirteen nabara, sidaa waxu sharixi jirteen nabara, sidaa waxu buunbuuni jirteen nabara, qaranka sida loo duuriyo nabara, hees noo sameeya higsiga iyo himilada fog idinkaa yeeshay. Dalka nimca fadhidana waabay fadhidooda Siiraanya lahaa, laxanka noo qaraaca, maca heestana noo raaciya. Way noqon weyde. Kala laxan baynu naye, qolo walba laxankeeda daanteeda ha ka tumato. Haddii kale baasha naga laxameeyey waan idiin laxameynay. Halkaasaana wadheen East London, Stratford Riggs baa nagu xarayseen, Buckingham Palace hortiisaan iswadnoonu ictiraaf idinla raadinay idinkoo madaxweyneyaala. Shafiil baanu ictiraaf ka keennay anagoo Garxajisa. Bristol baanu ictiraaf ka keennay anagoo Garxajisa, dowladdii Axmed Siilaanyo Habar Jeclo aanu ka qurxino, aanu ka macaanayno, aanu ka milaxaynay, oo aanu Shafiil ka keennay, oo aanu Bristol inantii halkaa fadhiday ka keentay, uu Maxamed Deera Shafiil ka keenay, oonu halkaa ka keennay, oonu meel walba idinla macaanaynay, oonu idinla qurxaynay, oo ka cukusay afka yaqaanaa idiin hadlay, oo ka caddaan iyo Muuse Carri macaaneeyey, oo ka libaaxee waran caddiga milixeeyey, oo Xaaji Cabdiili ka daaye u daaye saaq waryaa gobonimadu wa isdaba soco daba socda, dekada dhiiba, socda socda socda. Idinku dhaaranay dad islaamaanu nahay. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, war walaahi oo bilaahi oo tallaahi, idinku waa didsantiina. Waxay isleeyihin qolada Garxajis dadkay cunaan hadday kursiga qabsadaane. Annagu saaka waxaanu isleenahay naftiyo maalku waa idinka xaaraan haddii laydin boobo. Waxaa samaynaysaan runan anigay weydiiya. Garxajis waa munaafiqiin intooda badan. Anigay weydiiya. Odayga cumaamada xidhani waa beenaale, been buu idin sheegayaa. War walaahi oo bilaahi oo tallahi inaan Somaliland jirayn haddaa iimaan leediin, wallaanay jiraynin. 85 qori oo diiradland Jabuuti ka soo qaato, wallaahi inaanay Somaliland jirayn. Habeenkan ka digay suuqaasi saba Hargeysana waa sabad. War wallaahi inta aniga iga amar qaadata inaanay Ciro ka amar qaadan, oonay Caddaguda ka amar qaadan, intan caawa Hargeysa ku gubi kara bannaanka u baxaysaa, wallahi inaanay ka amar qaadan. Waan idinku dhaaranaya, wallaan idinku dhaaranaya. Balaayo aniga aan Muuse hayna dalka ka dhici mayso. Xaqa nagu kala saara aniya Muuse Biixi, nagu kala saara cadaaladda. Habara walay idinkaa garta idin dhiibaynay oo Habar Jecloy nagu kala saar, oo gartiina sanweyne aniya Muuse na kala saara, na kala saara, na kala saara. Subaxaasay Soomaaliyaday sheegayaan iyo faqashday sheegayaan iyo garaadkay sheegayaan iyo Jabuutiday sheegayaan iyo dekada la baabiinayaba. Subaxaasaanan jin iyo insi nin walba dantu leey odhanayaa fulsho nacalaa shaydaan ku yaalla dhankaa doonta ka gal. War mar bay nafta iyo maalkuba xaaraan kaata. Miyaanu soo taagnaanayna? 12 sanna maanaan seexan, maxaanu soconay? Sataaka inta dadka soo qabda Liibaanow, Liibaanow, maxaa la yeelaya hadduu boobo? Saan xisaabtiisu ka dhufana, saad isdhaafinaysaa. War xisaab bakhaarka xisaabtiisa isku dhufo. May haddii bakhaarka la boobo maxaad yeelaysaa? Waxaad markaa iga diidaysaa inaan hilibka lo'da iyo geela iyo arig iyo aadamuhu waa isku mid. Miyaanay qofka isugu mid noqonaynin? Ka daaya markaa kufriga, ereyada kufriga iska daaya. Afka iyaga waanu ka ilaalinaa, beel dulqaad laanu nahay. Waxaa ka cabanaysaa nina yar baa nala hadlay. War 59 qof baa noo soo fadhiistaa. 75 waa Habar Jeclo, 75na waa Arab, 75na waa Habar Awal. 75 dhangadood baa nagu dhacday 94kii. Baybaya hareeraha nagala gashay. Kaan kursiga u diid ku haysanay kumanaan aan kursigaba iyagu gacanta ku haynin ayaa hareeraha naga galay, annagoo isku aabbaay oo aabiyi hooyana wada dhalay, oo laba aaba wada dhaliyo ubad walaalaha gacanta dhinac nagaga qaaday, oo aan odhan keebaa gardaran iyo keebaa wax laga qaadiyo keebaa la faramaroojiyey. Hataa maqlaysaan, ma cabanno. Calankii 1991kii dalka markaanu idinka soo qaadnay Siyaad, caawa waa kaana daba socda, danna kama lihi. Waa blue iyo waa green iyo waa orange. Waanu go'naanu nidhi oo waanu idinla go'aynaa baanu nidhi. Siyaad aan iska erino nidhi, aanu iska erin aanu idinku nidhi. Hataa maqlaysaa, war la'aantayo waxba ma tiidin. Annana madaxweyne noqon mayno oo dal xukumi mayno haddaydaan idinku raalli ka ahay. Haddaba haddaynaan isqaadi karin, hees bay Somaliland ay noogu shidanay. Hadduu gacalku istaado ooda uu kala xidhaa, digada uu kala rogtaa. War walaal, ama digada inoo kala rogaa ama dalkan aynu wada dhisanno.
Intaasna sax baa. Wallaahi wabillahi watallahi dhiiggeenu inu daato diyaar baanu ahay, inaynu dali wada yeelana diyaar baanu ahay. Isaaqo colaad iyo nabad midunu inoogu taliya. Waxna waa cicoodiyo wan isku daalay oo weliba habara wal hor kacayso. Waar ama dhiig inoogu daadiya khadka xagaarnaa Xamar inoo xidha. Haddaa maqlaysaa, ama caqliyadeena kala saarta keena oo taa Habar Jecloo kala wada qaata oo ina kala gura, ina kala gura. Hadal nihaayadaan idinkula hadlaya, munaafiq ma yihi. Buuggan Cirana waxba ha eegina. Ciyaal yaryar baa meelaha dhug dhush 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 yaa akhrinaya. Baddaa laydin macaaneen, ciddaa laydin macaaneen, calafkiina idinka qaadi. Kama liidanayno Muuse. Cigaal waxbuu wanaajiyey, Daariyan waxbuu wanaajiyey, Siirayan waxbuu wanaajiyey. Haddaanu xumaano Muuse miyaanu ka liidanaynaa? Isaaqo, ma ka liidanaynaa Muuse? Haddaanu bal colaad iyo fidnad iyo qayladun joojino, bal ka warran, waxba ayaanaan idiin qabanay. Markaa buuggu waa been weeye, been weeye. Waa qodob dastuura, waa brotocool layska qoray oo buuggi mee buug ha noogu codaynine raggii dhiiggii dalka u daadiye u codeeya, Garxajis u codeeya, nabadgelyada u codeeya, wada lahaanshaha u codeeya. Been Ilaahay baa nacay. Buuggu waa been wax ku qoran aniguba garan maayo, nahna ima laha, milixna ima laha. Walaa ka Muuse qoray ee ina Samatarinta lagu qortay layska tuura, xashiishka qabtay, kana xashiishku iska tegaya. Miisaaniyadda u xukumaysa, cadaaladda u xukumaysa, Isaaq wuxuu arkaya xukumaya, 4.5 ka uu xukumaya, wada noolaanshaha xukumaya. Laakiin reer caqli laanunay oo caalamka u tegaya oo adduunyadii u tegaya. Markay gobolka Sanaag xasaasiyadiisu degto Garxajis fadhiisto, Burcana Garxajis fadhiisto, Saaxilna Garxajis fadhiisto, Hargeysana Garxajis fadhiisto, dalku waa bilaasan qadhi. Dalkeena nimcaa fadhida. Shan gobol baa imka qaylinaya. Halkuu qaxarku ka yimi? Yaa qaaq kaga siiyey? Waa Muuse Biixi. Wuxuu raaciyey gobolkii Sool, qaaq, waa Muuse Biixi. Wuxuu raaciyey gobolkii Boorama, qaaq, waa Muuse Biixi. Halkee hadhay? Dee lix gobol oo qaylinaya, shan Garxajis ka qaylinayo iyo laba beelihii darafyadu ka qaylinayaan. Waa qaylalaan, hadhowna waa qaxarlaan iyo dhiiglaan weeye. War Muuseha wax ka liita ciidan keeni mayso. Ciramiyo Muuse ka liidanaya maya, u codeeya. Waxaan kalu qorqoraya isaga laftiisaan akhriyin, cid akhridaa ma jirto. Buugga ina Samatar qoray waxaan akhriyin ka kale. Been mise run? Buug noo keen, maxaan idin keenaa? Waa kana xarfaa, bal indhuhu idinku daali. Waxaan Liibaan badda ka lahay 90% Garxajis mana akrinaya, mana arkayo, ma oga. Habar Jecla akhrimayso, Arabna akhrimayo, Habar Walna akhrimayso. Markaa buugbuug inaga daayo, inta kuyuga inoo gashaan codka inoogu gura. Waa maqlaysaa? Waa maqlaysaa? Codka ku gura. Taa weeye, waa nahaayad. Nahaayadana caaqilka haya. Guriga Ciro laguma hayo, kacadda gudana laguma hayo. Nahaayadda caaqilka beeshana haya, nahaayadda caaqilka beeshaa idin haya. Wallahi waa nahaayad. Waxaan ka taliyana waa wanaag. Nin ceelasha qodaanay, nin dayarta taageeraanay, nin aan ummadda u kala exan baanay, nin wanaag ka sheekeeya baanay, nin runta ka hadla baanay. Munaafiq ma yihi. Ninka Garxajis ugu daacadsanna waa Liibaan. Haddaa runta doonaysa, reerka ninka ugu daacadsani waa aniga. Waayo anigu nihaayadan Isaaq u sheegaa, qaranka u sheegaa, jamhuuriyadda u sheegaa. Intaa weeye. Maxaa kale doonaysaan markaa? Ka daayo, inoo go'aamiya colaad iyo nabad, inoo go'aamiya. Jamhuuriyadda aynu ku ballannay xilku meertada ahaa ee shantii sanaba mar doorashada la qabanayay soo celiya. Waa soo celin weydeen. Inaga daaya wixii kale la isku fahmo, gamar baa la isku fadhiya. Colaad iyo nabad midun inoo keena walaalay. Dan iyo danlaan midun inoo keena. Nabadgelyo iyo nabadgelyo darro midun inoo keena. Wan gardara miyaydaan hadal xigmadda aqoonin? Haddaba maqlaysaa? Waa intaan idin leeyahay. Anigu wixii kale waxba ka garan maayo. Farta kale reer Gaaroodi baano waxba ka garan maayo. Colaad iyo nabad waxaan ahayn, nabadna waan aqaana, colaadna waan aqaana. Habeenkii Habar Jecla tiri waar iska fadhiiso, ee 12-ka 12-koodii arkay, ee bisha bisheedii arkay, August Augusteedii arkay, ilay guri ururana ma jiraan. Gar baan aqaana, nabad baan aqaana, nabadaasaan ka baxay. Ciidankii waxna horta kala taga. Maxaa doonaysay? Haddaba maqlaysaa? Saa kale waxa laygu waa doorasho, sanduuqa dhiga, ii yeedhi yeedhso, aan ku boobo, waxba ka garan maayo. Ina kala dira dee waaye. Gacantu israa booba haddaan gooyo, maxaa laysku haystaa? Laysu booboobayaa. Gacantan maalin walba i boobaysaa, ha go'do, iyadaan faash ku dhufanaya, ha go'do. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Liibaan, aad baan ku salaamay inaadeer.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, soo dhowow.
Inaadeer, waa nin Garxajis oo dhamacdii Daawuda reer Galdood.
Waa nin.